Munaasibadan oo ahayd mid hadhimo sharafeed loogu sameynayey islamarkaana lagu maamuusayey ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim. Ugaaska ayaa dalka soo gaadhay, waxaana hadhimo sharafeedkan goobjoog ka ahaa badiba salaadiinta dhaqanka Somaliland. Hadhimo sharafeedkan ayaa ugaaska waxaa ku maamusay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, waxaana munaasibadan hadhimo sharafeedka ee loo fidiyey ugaaska goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ah suldaanka hadhimo sharafeedkan ku maamusay ugaaska iyo qaar ka mid ah bahda salaadiinta Somaliland oo halkaasi kelmado soo dhoweyn ah uga jeediyey ugaaska guud ee beelaha Ciise.
Halkan joogta madaxdii dhaqanka ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta ugaaska si gaara oo mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta heer degmo, xukuumadda ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba leh ee iyaguna nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay Ugaas Mustafe, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay ugaas, adiga wafdigaaguba soo dhowaada.
Adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo ehelkiinni iyo aqaaribtiinnii.
Aad iyo aad baanu Ugaas Mustafe u soo dhoweynaynaa si kalgacal leh oo xubbi iyo ay ku dheehan tahay qadarin iyo maamuus baanu ugaas kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaa lana geel jira, geela waana wada jirtaa waana kala jirtaaye. In badan baanu salaadiinta iyo boqorrada soo dhoweynayne, mar haddaa maanta ugaaskii Maxamuud Guuleedow nala soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad bay salaadiinta Somalilandna u mahadsan tahay. Ugaaskana waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Ugaas, martiqaadka labaad waxaad ku leedahay Gabiley, waan kuu soo dhoweynaynaa. Waa dalkaagii iyo dadkaagii. Meel kastoo tagto maanta Somaliland waa dalkaagii iyo dowladdaadii labaad.
Ugaas, dadkanu waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadaad ku jecel. Waxaan leeyahay ku soo dhowow sidii salaadiinta iyo madax dhaqameedkii hore iyo waayeelkii horeba yaadeen, ku soo dhowow.
Midda saddexaad, waxaynu runtii soo dhoweynaynaa ugaaska inagu qaaliga ah ee maanta inoo yimi. Isaga iyo martida kale ee la socotaba waynu soo dhoweynaynaa.
Soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Mar ugaaska iyo waftigiisaan soo dhoweynaya. Marka labaadna reerka anigu xidid baan lahay, inankaygaan uga dhisay, inankaan adeerka uga hay baan uga dhisay, inantaydaan uga dhisay. Reerka anigu gacal baan loo xidid baan lahay.
Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinnaas.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim, oo u duceeyey dhammaanba shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba.
Si fiican baan ugu mahad celinaya sida fiican eed ii soo dhoweysayna kala har lahayn. Waxaan ilaahay aan sharfo insha Allah. Ducaan ku khatami: dembideenna Allah dhaaf, dembidii waalidadeenna Allah dhaaf, khaatimada khayr Ilaahay nugu khatamo, khaatimada khayr Ilaahay nugu khatamo, midnimadana Ilaahay noo adkeeyo, midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaahay nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaahay naga dhigo, Ilaahay naga dhigo.